La kulanka dadka baahiyaha gaarka qaba waa mid dareen gaara abuurta, muuqaal ahaana ka duwan kulamada caadiga ee dhaca. Waxaa lagu xasuustaa awoodda iyo qadarta Alle. Halkan waxaa kulan ku yeeshay dad naafo oo isugu jira haween, waayeel, caruur iyo wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka hadlay duruufaha adag ee noloshooda ku gadaaman, fuquuq ay kala kulmaan bulshada iyo siday ugu faraxsan yihiin kulanka wasiiradda la yeelatay. Isuduwaha wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Raxma Nuur Dheere, oo fududeysay kulanka ayaa sheegtay in wasiiradda ay ka dalbatay in waqti la qaadato dadka baahiyaha gaarka qaba.
Dadka san dalbaday kor ku kooyay dadkaas naafada ee gurya ka jar an dareerana ya fadaana eri dadkan inta fadhiyo hortiin fadhiyo oo horwada wasaaradda wasiiradda wasaaradda haweenka.
Wasiirad Fahiimo Cismaan Cumar oo waqti dheer la qaadatay dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa guddoonsiisay hadiyado kala duwan. Qaar ka mid a dadka naafada oo wejiyadooda farxad ka muuqatay ayaa wasiiradda uga mahadceliyey hadiyadaha ugu talagashay.
Shaqaysado korn oo fadheedaan wasiiradii geekantaniisheetay abaalsha Ilaahay rasuulka day gudu kor fadheena.
Wasiiradda hana booqata adduuni aakhira Alla shafaaca siiya cadaawo jirta cadaawada cama Alla kuweela.
Xildhibaanada safarka ku weheliyey wasiiradda ayaa bogaadiyey in la xasuusto fikirkoodana la dhagaysto dadka baahiyaha gaarka qaba.
Wasiiradda horta way baan lahaa eedan mahadsanta wasiir may weeli qofka inaad walansiin horta may ku wareegtay inaad xasuusato may weeli inuu dadku aan xasuusato horta Ilaahay kii dhali.
Runtii mar kasta iyo waqti kasta meel kasta isan roogtaan wasaaradda siinka warqabta iyo ka dowlad ahaan.
Wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Fahiime Cusmaan Cumar, ayaa dadka naafada fartay inay u dulqaataan caqabadaha ay la kulmaan.
Waxaan dareemoye waxyaabo badan oona ogaada jirnay aan ogaadi, laakiin ani waxaan siin layaa isina Ilaahay ka xamdiya oo maanta wax walba Alla subxaana watacaala hosheeni arsaaqdana Ilaahay wabiye. Waxayn kooyay dadka ani ka dhaladay Koonfur Galbeed arago dhib ka haysado, wixii haayo, wixii dhib jir, wixii baahi jir inaan ogaado oo isbarashada. Ani wasiirka ahaan oo wasaaradda haweenka ah way go'aansaday walaaliinta geega dhiban oo geega aan ka dhow naafadow naafadiina hooba haliinsheenoo haweera haye kulankooye hadalle siin sheega walma anfacaw. Anika wasiir ahaan Fahiima Cusmaan Cumar ee waxaan go'aankay ahaayey kulankan siina kulma ha yaraato ha badanaato, ani jeebkay ani ha kabiyo wixii awooday ah oo ha yaraato, Ilaahay isina barakaasiin ka dhigo. Taas horta niyadiin geliya.